Halow Xasan Sheikh mee iyo yayumtii qadaadweyntii ka dhex barooran jirtay Muqdisho meeday maanta? Xaggay mareen? Ma arkaye. Waar heedhaha, annaga horta marka horeba masaakiin, dadka masaakiinta reer Muqdisho waxaan u sheegayaa, markii horeba walaa dad may laba dal baynu kala ahayn ee dal maynu wada ahayn. Maanta inaa laydinku awrkacsado oo Xasan Sheikh idinku awrkacsado, kaaleyo ooyo idinku dhahdo, horta idinkoon taariikh haynin waan ka xumahay. Annagu markii horeba dal baan ahayn, laba dal oo isku biiray baynu ahayn oo midoobay. Haddana waan la soo noqonay madax banaanidayadii hore. Haddeerna waxaan weydiinayaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa taagta daran, maanta inta ay joogaan diyaaradaha cirkuma hadal ma jiro. Maxaa usaa cambaarayn weydeen inuu wasiirkii dhannaa ee arrimaha dibadda Israa'iil uu Hargeysa jooga? Midaan ogeyn iyo Berbera meeshuu kasoo galay ma caddayn kartaan? Oo shirarkii mee? Maxaad wasiirada iskugu yeedhi weyda, Xasan Sheikhow? Mise S35 ku intay joogto hadal ma jiro? Maxaan kule waxaan idiin sheegayaa, bal halka Turkigii idin ilaalinayay, hawadaan idin ilaalinaya idinku yidhi mee? Turkiga aabihii baa meesha maraya, sidaa laajiligeed isagu waxba ma qaban karo. Marka waxaanu idin leenahay, awalanba walaal, dal laba dal oo is ag degan baynu ahayne, shaydaanka intaa iska naartaan yaa iska aamusa. Haddii kalaa maanta soo hadla. Maanta hadduu Xasan Sheikh soo hadli waayo, heedhadee uu diyaaradaha ka hadli waayo iyo meesha uu ka soo galay hadduu idiin caddayn waayo, madaxweyne maaha, sidaa ku ogaada. Yam yam iyo qadaadweyney, waan salaami.